Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Ramadaan kariim. Ramadaanka video ma ka gaarin, laakiin haddeertaan Ramadaanka weli 17 uu marooya. Waxaan rajeynayaa intii soomi karta inay soomeen, intii aan soomi karinna inay cibaadada kala barsadeen. Shahri waxa waa cibaada. Annaga horta markay imaado cuntada, maadaama sanadkii oo dhan halka bil isbedela imaanayo, routinkii, shaqadii, iskuulkii, wixii. So annaga maxaa noo shaqeeyey? Anaga gurigeena maxaa noo shaqeeyey? Aan rabaa inaan idinla qaybsado idinkane. Laga yaabo qof walba routine u shaqeeyey. Noogu soo qora sidee wax u cuntiin, because annaga dhaqankeena Soomaaliga waxaa waaye sambuus ma ka maqnaan karo miiska, bur ma ka maqnaan karo, bijiye ma ka maqnaan karo, maxaa la dhihi jir, moosbukeeni sokorta lagu kariyo, ilaa dukuuron yahay, bataatiga lagu kariyo isna sokorta. Yacni basically waxaan kusoo kornaa waxay tahay Ramadaanka kow markii la afuro, laba timir la cabo, la cuno, kadib biyo laba kulaa, saddex ama hal ama shan, badana halaba aniga qaataa. Salaad dukatid, kadib soo naqatid, sambuuskii, bajiyihii, burkii, gaxwadii iyo maxaa la dhihi jiray wixii macmacaanka ama bocor saliid sokor lagu kariyey ama moosbukeeni ama maxaa la jiray bataati haddoo kaleeto sokor bataati kuwa aan ku karsanaa. Soo su-aasha taagana waxay tahay, intaas markaa cuntid kadib wax kala ma cuni kartid. Korkaa wuxuu u baahnaa ma hesha, ma helin. Okay, horta way fiican tahay waxyaaba qaar Ramadaan lagu yaqaan inuu Ramadaan ahaado. Ani waa jeclaa wixii Ramadaanka inaan waxba laga bedelin oo yacni caafimaad ahaan loo bedelo, laakiin still sambuuska meesha inuu saaran yahay. So ani maxaan sameeyey marka? Waxaan sameynaa Ramadaanka kow waa la afuraa oo timirtiya lagu afuraya, afka lagu bilaabanaya iyo biyihii. Okay, kadib salaada la dukanaa, kadib cuntadii toos loo soo fariisanaa, cabitaankii kale ah. Marka waa ogahay dad badan oo sokor qabaa jiro, dad badanaan cabitaanka sokoraa lagu daraa. Waxa aan sameyn kartid waxay tahay oo dadka sokorta iska ilaalinayo, cabitaanka la shiidoo kala shiidaysaa, sokorna kuma daraysid. Sokorta bedelkeeda, inkastoo timirta hataa ay sokor tahay ama malabkana uu sokor yahay, sokor la-aanta hadaa isbartid horta waa cabi kartaa. Haddii cabitaankan rasiin laga dhigo waa la cabi karaa, haddii kalena hal timir oo kale iskaga darsan kartaa haddaa soomayso waa, because dadka qaar sokorta waxaa loo qeybiyaa laba nooca loo qeybiyaa: dadka insuliinka qaata iyo dadka tableetka qaata. Dadka insuliinka absolutely waxa waaye, waxaan dhihi lahaa gadaalka maxaa la dhihi jiray inuu qofka uu sadaqaysto ah u fiican, sababtoo insuliin qof qaadanaya sokorta haday ka dhacdo dhaawac badanaa gaaraysa dadka cirbida qaato. Laakiin dadka kale kaniiniga waxa waaye way soomi karaan. Markay afurtidoo kaleete isla markii sokorta iska qaad, kadibna maxaa la dhihi jiray cuntadaada cun, kadibna iska qaad. Maxaa cunaysaa? Waxyaabo badan waa inaan ku fikirnaa. Habeenkii waa afurannahay, caloosheenana hal caloolaan wadana, laba calool ma wadano. Familkeygani maxaa u shaqeeyey? Cuduradii wax kale dhan xagga iska dhig, maxaa noo shaqeeyey maxay tahay? Mana la rabo inaa calool markii Ramadaanka laga baxo calool yar meesha la yimaadid, ileen burka iyo maxaa la dhihi jiray sokorta waa ku cayilaysaa. Wax yar ka cun ama wax badan ka cun Ramadaanka. Okay, sidee marka annaga maxaan sameynay? Annaga waxaan sameynay oo nanoo shaqeyso maalintii energy aan leenahay ah waxay tahay markaan afurno waxaan sameynaa kow aan afurno, yani afurno markaan ku leeyahay kow waxa waa afka aan furno, salaada lasoo dugto kadib miiska lasoo fariisanaya, cunto caadiya cunaa, sida qada camal, cunto casho caadiya cunaa. Ma u baahan wax walba wax badan inaa ka cuntid, yacni saxan dheelitiran ansalaatada leh, basbaaskaaga waa cuni kartaa haddaadan dhib ku qabin. Yacni sidaa qada casho aan cuni jirno oo kale aan u cunteynaa. Laba miisaan qabnaa. Miiskan hadda aan fadhiyo miiska qadada waaye. Waxaa lasoo saaraa casho caadi ah iyo timirta iyo biyihii, wax kale lama soo saaro because qofka wuu qaadanaa mugta. Miiska kale oo fadhiga waxaa la saaraa macmacaankii oo sidii sokorta wax lagu karinayo kale. Waxaan sameysanaa baradho because sokorta waa loo baahan yahay. Wixii oo gaxwada lagu cabayo kale, gaxwada, shaahiga iyo sambuuska, burka, waxaan ugu talagalnay afur ahaan miiskaan saaranaynaa iyo efterret. Efterret badanaa kastar aan jecelnahay. Ramadaanka anaga kastar la-aan ma afurno. Kastarkii iyo wixii miiskaas lagu diyaariyaa. Dadka markay miiska fadhiyaan, cunteeyaan, ay nafisaan, taraawiix wixii aadaan taraawiix aadaan, caloosha cuntada ka dhacdo, wixii cashar diyaaris iyo u yaalay, Yaasmiin oo kale wixii shaqo u yaalay, Laakiin miiskii kaleete wixii saaran yihiin. So macnaheeda waxa waa qofku u imaanaa, kafeegiisu cabaa, shaagiisu cabaa, tartiibkiisa calooshiisa intay qaadan karto. Fructigoo kale taxta miiskan saarnaa, miiska labaad, okay, miis koowaad iyo miis labaad waay. So fructigoo kaleete habeenkii oo dhan afurka meeshuu saarnaanaya. Hal sambuusa iska qaadanaysaa, hal bura iska qaadanaysaa, waxaa iska cunaysaa. Qofkii imaado miiska ilan wax halaabaya ma aha. Badanaa custardka waxaan sameynaa, maadaama uu filinjeer badanaa u baahan yahay, qabow inuu yahay ay tahay, filinjeerka waa iska gelin kartaa. So intaasay habeenkii markaa cuno. Saxuura loo baahan yahay. Saxuurta mudday nagu qaadatay because soor iyo waxaan u baranaa anaga caanaha garoorka oo filmiyolka loo yaqaano aniga lagu soo koriyey. Laakiin saxuurta ugu fiican oo aada uga helna waxay tahay mishaarida oo boorashka ah intaa weel lagu shubo, qof walbaba baalkiisa, koobkii ama baaquligu ku cunaayo filinjeerka. Taasna quraacaan u cuni jiray, aaday u fiican tahay. Waxaan leenahay boorash, maadaama Soomaaliga badanaa dadka boorash ay u yaqaaniin. Boorashkiyaa qabanaysaa, biyaa ku shubaysaa, biyo daboolayaa ku shubaysaa, filinjeerkaa gelinaysaa. Waxaan kusii ridaa blueberryga, yurgub adi baarka sidiisa buu u fiican yahay, yani miraha. Waxaan ku ridaa filinjeerkaas, caadi u gelinaysaa, waa dabooleysaa, filinjeerkaa gelinaysaa. Waliba marka afurka la sameynaya fiican inaad sii gelisid. Habeenkii marka la gaaro xilliga saxuurta waa soo bixinay, qof walba intuu cuni karo baaquligiis ku shubanaa. Marka horena waxaa fiican qiyaas. Soo qof walba intuu cuni karo waxaa ku shubanaysaa moos oo kaleeto, gabal moos, malab yaraa kor ugu shubi kartaa. Waxaa horta inaad sii diyaarsid, because qofka markuu jiifo uu soo kaco uu rabo inuu wax cuno, waqti ma haayo, energyna ma haayo. Laakiin baaquligaana awalba meeshiisa qof walba loogu shubay, baaquligayaa soo qabanaysa, moos hadaa ku jarjaranaysid, haddaa maxaa la dhihi jiray, malab yar ku kor shubanaysid. Soo dhalooyin waxaa haysanaa oo ku jiro fruit, yacni miraha oo loo yaqaano maxaa la dhihi jiray chia fruit, liin fruit, adiga kala gedisan. Xataa ani waxaan jeclahay inaan ku darsado wax yaroo xabasooda miraheeda. Muhiimadda waxaasoo dhan loo sameynayo waxaa waaye energygaaga kugu filan inaad maalinta haysid oo aa awoodid. Wax badan badanaa cunaysid dibiryo lahaa jirto oona wax kuu taraynin, laakiin wax fiican markaa cuntid, baaquli yar waa waxaan ka hadlay, intaas markaa isku darsatid aa cuntid, fiiri maalintaas waxaa dareemaysa. Waa baaquli yaroo saxuur ah. Dadka qaarna wixii hore hadduu u shaqeeya ha u shaqeeya, because ilmahasay wallaahi soorta iyo muxuu ahaay gabar dariskeena oo reer waqooyi ahaydna waxaan ka bartay bahashan la karkarinayo, qamadiga la karkarinayo. Taasoo kale annaga way noo shaqeynaya. Ani ilmaheyga way kula laboodaan bariiska caanaha, way kula laboodaan soorta iyo caanaheeda. Yacni wixii Soomaaliya oo dhan ma shaqeynayso. Maxaa shaqeynaya? Tanaa shaqeynayso. Soo kiyaa qabanaysaa, maalintii waa cunaysaa. Habeenkii markaa cuntid kadib bal fiiri farqigaa iska dareentid. Haddii maadaama ay waqtiga yaryahay, caanaha, biyaha iyo qofki maalintii 2 litir looga baahan yahay, habeenkiina 2 litir biyo inaa cabtid oo waxna cuntid, calooshaada adhoo ma seexan kartid. So waxaan sameyna waxay tahay, waxaan ku fikiraa qofkii 2 koob biyo camal inuu habeenkii cabi karo, example. So labadaas koob biyo sidee uga dhigi karaa 2 litir inay u dhigmato? Waxaan sameynaa cabitaanka markii la qasaayo, waxaan soo gadanay vätskeersättning wax loo yaqaano. Waa dadka waxaa loo isticmaalaa oo shubmayo oo kaleete, sida uga helaan waxyaabay u baahan yihiin oo dhan, biyaha u baahan yahay. Wax yar qofka markuu cabo inay u dhigmato biyo badan, because iskuulaa la aadaya meeshaan. Hadda ilmahayga dugsi sare dhigtaan, koncentration ay u baahan yihiin, yani focuskooda inuu joogo. Haddana xilliga imtixaamaha waaye. Aniga sidoo kaleete caafimaadaan ka shaqeeyaa, so maskaxdeeda inay shaqeysa waay. Maxaan sameynaa? Laba xaba camal cabitaanka, halka garaafo laba xabaan ku ridaa. So laba xab markaan ku rido, cabitaankaasiti la cabaayo uu sidii qofka korkiis u galay maalintii. Marka oon waa dareemay, of course. Adiga Ramadaanka ma lagu dhahooyo inaa ma la rabo oo dee inaad dareentidba waay. Ramadaanka ma kaa caawinayo oonka badan ku qabanin, laakiin wuxuu kaa caawinayaa maskaxdaada inaysan dareemin biyo la-aan dartiisa in focuskaaga ama fasalka aa ku horhorudid ama shaqada aa ku horudid. Anigoo kaleeto shaqadeeda waxa waaye in attentionkayga joogo Daawaan qaybinoyaa, qofaa ii imaanayo, Yaasmiin waxa uu weydiinaa, qof kalaa kuu imaanayo wuxuu ku weydiinaa, inaa xasuusto waay intee marayo howshigeeda, qofkaasi antibiotic ma sii, qofkaaniti wax ma sii, qofkaan wax muu sameey. Focuska inuu joogaa loo baahan yahay, taasuu joogayaa, madax xanuunkana wuu kaa yaraanaya. Saasaan sameynaa anaga. Kow, cabitaankeena waxaan ku darsanaa vätskeersättning. Ayaga dhan way barteen, dhadhanna kama dareemaysid. Afurka waxaan horumarinaa bariiska iyo baastada iyo muufo, sabaayad, lasagna, olika pie oo kaleete, xataa cuntada caadiga Sweden aan isticmaali jirnay sida baradhaha iyo wax laysku sameeyo. Wixii qof walba markaas wixii loo xiiso, laba qof aana jikada gasho. Markaa intaas seeti labada qof jikada gasho, aniga mar walba marahalan ka ahay, qofka labaad qof ay caawiyo soo galo. Mararka qaarna anaga dhan qof laba qof waxay ku qoran yihiin cabitaanka iyo inay diyaariyaan. Markii afurka soo dhow yahay in jikada soo galaan, cabitaankii wixii yani hoosh inay soo afjaraan labada qof kale, aniga iyo qofkii kale jikada ku jirnayna inaan cuntada sii karnayna, because in lays caawiyana familka. Ani marka kow Ramadaanka markuu bilaabanayo shir family aan qabnay, sidee iskula shaqeyn karnaa dadka maadaama ay wada baahan yihiin, routinekii oo dhan hal habeen habeenkii iskugu imaaday, sidee karaafka guriga, nadaafada gurigana, maadaama wiiga hal mar la ii nadiifiyo guriga. So waxaan ka dhigay inaan xoog saarino ilmaha. Okay, hadday nadiifiyaan bisha Ramadaan oo dhan, yani cool, hadday nadiifiyaan, yani sidee lagu sibaab gareeyaa waay Ramadaanka, maadaama qof walbaba culeys uu saaran yahay, qof walba mashquul uu ku yahay, qof walbaba mas-uuliyadna ay saaran tahay oo maanta aan dhigi karin. Anaga shaqaa nogala baahan yahay, iskuulaa nogala baahan yahay, noloshan siday u socotay u socotaa. Cuntadaaseti sax ah bal tijaabi inaa cunto sax cuntid. Cabitaanka markaan shiidayn oo kaleete wax kale aan ku darnaa waxay tahay ingefära. Ingefära waa ilaah hadduu kuu roon yahay. Ingefära aan ku darnaa wuxuu u fiican yahay asiga naftirkiisa inuu dhiigaaga nadiifiyo, in aad dareentid energy, inaad ka dareentid. So ingefära waxaa la dhahaa sanjabiilka freshka ah, gabalaa ku darnaa. Mar waxaan isku daynaa spinaadka oo kaleete wax yar in lagu daro, bas uusan naqanin cabitaanka la shiidayo cambo, qarwo, fruktiyada aan naqaano Soomaalida badan, babaay. Anaga Sweden ma haysana babaay. Yani waxaan ka wadaa cuntooyinka aan naqaan, cabitaanada aan naqaan aan shiidaynay aan wax yar waxaan ku darnaa spinaadka oo kale. Yaan badanaa laga helaa, bira laga helaa, kisyar ku xad. Zanjabiilka oo kale saan kuu sheegay muhiim waa isna gabal yar ku xad. Zanjabiilka markuu fresh yahay dadka gaaska qabo ma dhibo, laakiin markuu budada yahay wuu dhibaa dadka gaaska qabo. So markii afurka koow afka la bilaawdo, biyahan uu ku jira vätskeersättning, haddana miiska cuntada qaada, cashada caadiga la qaato. Hooyadii shalay soo wacday, waxay ku tiri wiilashii wiilkayga xagguu jooga. So wiilashii waxay tiraahday markay burkii sambuuskii cunaan kadib casho ma cuni karaan. Exact waxaan ku dhahay tanaa noo shaqeysay, idinkana samey. That's why is dhahay YouTube-kan dadkaaga u sheeg, because way noo shaqeysaa annaga Ramadaan. Sidee cunto fiican lagu heli karaa oona badneen oo dibire ku galaynin maalintii oo dhan? Ma baahanaysid hadda havregrynkan habeenka mishaaridanid haddaa samaysatid maalintii oo dhan, yani waa baahanay of course, Ramadaanka oo dhan makaa qaadi kari soonkoo kale, laakiin waxaa dareemi jirkaaga weli inuu energy leeyahay. Okay, maxaan sameynaa marka? Kaniiniyada vitamiinada maxaa ka sameynaysaa? Because waxaan dhahaa mar walba vitamiinaha la qaato. Vitamiinada waxaa ka sameynaysid waxay tahay marka la afuro kaleete, haddaadan markaasay tijiifanaynin vitamin C-ga, horta cuntadaada sidan kuu sheegay hadday u dhammaystiran tahay vitamiina uma baahnaanays. Laakiin anigoo kaleeto waxaa arkay inaan u baahnaa vitamin C-ga. Waxaan fiiriyaa waxyaabaha miiska saaraya, vitamin C ma ku jira? Liin dhanaan hadaa maalintaas isticmaaleen, haddaan barbarooni isticmaalin, isagoo ma baahnin vitamin C, laakiin multivitamin iyo vitamin D ani mar walba waa qaata. Dadaa waxay dhahaa Yaasmiin ee överskott, yani hadduu nagu bato oo kale overdosering vitaminada nagu noqdo. Overdosering waxay kugu noqonaysaa markaadan raacin waxa dhalada ku qoran. So multivitamin maalintiina hal xabo qaadatid waaye, vitamin D na inaa hal xabo qaadatid waaye, because of waa madownahay. Maadaama madownahay waa u baahanahay vitamin D mar walbaan dhaha. Okay, habeenkii markaa afurtid waa qaadan kartaa kaniiniyaalkaaga vitaminada, vitamin D, omega 3 iyo waxaan qaataa multivitamin. Saddexdaas qaata. Hadda waxaan ku daray vitamin C aan ku daray, because waxaan arkay in energygayga uu sii yaraa. So vitamin C aa qaadanaysaa.
Haddii aad laakiin vitamin C wuxuu ku gelinayaa awooduu ku yeelayaa, waxyaabo badan, faa'iido badan uu leeyahay. Insha Allah video kaleetana ooga soo hadli doona vitaminada. Hadda ka horna waa ka hadlaystay, laakiin waxaa la yidhaha, "Yasmiin, video kale uga soo hadal vitaminada." Dadka badanaa waxay jecel yihiin inaan dhaho, "Oh, vitamiinkaana fiican ee qaado." No, vitamiinkaana fiican ee qaado ma ku dhihi kari, because of waxa waaye shirkadaha waxaanaytis kale. So aniga naftirkeyga maadaama marba kanaan qaataa, markanaan qaataa, markanaan qaataa, kii markaaseyti oo adiga lacagtaadana ku anficayso, laakiin waxa kaliya aan ka fiiriya waxay tahay ekologiska miya, doonfaarma ku jira, stirkiisa meeqa waa. Haddii aa wadankaa joogtidna badanaa waaba dadka inay wax gadan ayagaa rabo. Hal hal xab intaa u qaadan lahayd waxaa fiirsanaysaa nin haddaa tahay kan ninka gado, naag haddaa tahay kan naagta gado. Multivitaminka, multivitamin iyo mineral ay dadka isku qaldaan. Multivitamin iyo mineral labay kala yihiin. So mineraalka asigana sidoo kaleeta hal xaba maalintii ka qaadan kartaa. Wixii dhanaa laisku kaa keenay, kana wixii oo dhanaa laisku kaa keenay, okay. Laakiin badanaa mineralerna waxaa laga helaa cuntada ka helaysaa. So intaas haddaa sameysid, habeenkii kaniiniyaalka vitaminka aa qaadatid. Haddaa tahay qof yaanka ku yar, mar walba birta ku yar, birta ka dhacdo, warwareero oo Ramadaanka ka horba ahaa, waxaan ku dhihi lahaa kaniiniga yaanka u baahan tahay, feerada u baahan tahay ama bir, qofba magacuu u yaqaanaa, iron Englishka loo yaqaanaa. Haddaa og tahay, because dadka qaar way ogyihiin, anoo kale hadda waa ogahay. Dadka waxaa ahay mar walbaba ka dhaco, waa ku dhashtay, ilmahaygan sidoo kaleete waxaan dhaxlo waaye. So anemia, anemiyadi marka maxaa sameynaysaa? Markay kaa dhacayso aa aragtid oo kale 2 isbuuca sideeda la qaata ama aan normal ahaan, yani anemia anaga yani diagnose uma haysano, laakiin waa ognahay yaanka naga yaraa. Isbitaal aaday, dhiiga iska qaaday, hobeegeyga loog waay. Isbitaal aaday, dhiiga iska qaaday, HB anaga hobe HB English naqana, HB iska qaadaysa, easy waa. Waxaa lagu leeyahay yaanka kugu yar ama waa lagaa qaadaa dhiig. So aniga maba baahninba, maadaama anigu qootriska waxaan sameeyaa, okay, calaamadaha ma leedahay? Ma wareereysaa? Lablaba ma ku qabanay? Tabardar ma dareemay? Tacbaan ma tahay? Tijaabi markuu iron qaado, easy, 2 isbuuc qaadane, recept free waa, farmashi walbaa lagu gadaa. Markaa qaadatid 2 isbuuca qaadanay, kadib break aa ka galaysa, haddana calaamadaha markaa aragtay qaadanaysaa. That's it. Ma u baahnid, mana kugu badanayo. Laakiin haddaadan calaamadaha lahayn ma u baahnid, because inuu kugu bato lama rabo. So Ramadaanka la iloobin fitamiinada inaa qaadatid, inaa biyaha sidaan kuu sheegay aa samaysid, biyo fiican inaa cabtid waaye. 2 litir haddaa cabi karin baad iska yarsid, nin ku darso. Cabitaanada la qasaayo oo sokorta iyo budada iska dhaafa, shiidooga muur aada, because meeshaas vitamiino badanaa kale. Laakiin waxaanay mashiin lasoo mariyo oo kiimika lagu soo daray oo bas dhadhankaas laga rabo, waxba kuma jiro, zero. Dhadhan ma wuxuu cabi? No. Adoo waxaa ku ron haddaadan wax haysanin, okay, liin dhanaan, liin dhanaan miiro, sokor yar ku darso, cab. Cala aqal vitamin C iyo biyaha isku heshay. Wixii markaasay taa awoodid shiido, hal koob baa ku ahaaday, inta kale biyo cadcad taasa kaaga roon. Intaa yacni adhiileed, okay, dukaankan tagaa, waxaan kasoo gadanaa wax yaroo cabitaan oo buda ah. No, budada sunay leedahay, waxyaabo badanoo waxaa ku jira aanan fiicnayn, laakiin fun ahaan marko waa iska samayn kartaa. So daas anaga Ramadaankeena meeshaasuu noo marwayaa, sidaasaan u noolnahay, saasa iskugu dayoonaa. Laakiin wax ugu muhiimsanaa familkeyga la hadlay, ciyaalkeyga. Familkeyga markaa idin dhaha laba famil waa familka weyn, hooyaday, walaalaheyga maa, familka yar, familkeyga yar ani iyo ciyaalkeyga. So waxaan kala hadlay, waxaan ku dhahay Ramadaanka waxaa waaye inaan la iscaynin, kelmada xun lagu hadlin, kitaabka la furo, just cunto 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 maaha. Muhiim waxaa ah inaa sadaqa samaysatid. Yani sadaqadana sideeda ma aha lacag, waa inaa yani dadka caawisid, albaabyada u qabatid, hadal fiican ku hadashid. Ha iloobina ilmahasay, wallaahi xan ma oga waxa laga wado, okay. Hiblaayo saan waay, hiblaayo saan waay, dhexdooda yaa hunrig nanananana, xan waay, xan waay. Xanta waxay u maleeyaan waxxun qofka laga sheegaya kaliya. No, qofka haddaa ka hadashid xan waay.
Swedishka, dadka Swedishka aad ay u xan badan yihiin. Shaqada marka la joogo, adiga weyn inay iscelcelisid waa because waxa waaye xan war kale ma yaalaan aan xan ahayn. Qof in la haysto waay, sheeko kale ma jirto. So ani waxaan sameeyaa marka sheekooyinka saas oo kale, shaqada sideeda baan Ramadaan hataa Ramadaan ahaan ma jecli xanta. I don't like xan because aan dadka cibaadada badan mihi. Run ahaanti dadka cibaadada maanta run cibaadaysanaya mihi, biniaadan ah. So waxaan dhahaa tan la iska ilaalina, afkaaga iyo hoostaada iska ilaaliya, asmila is ilaali. So markaa meesha joogno waxaa dhacdo marka la iisoo qaado kaleete sheeko saas camal aha oo wax kalan ka hadlaa, patientigaas waa wareejiya sheekada, waa wareejiya sheekada dhan ka baxa. Qofku wuxuu arkaa boorma kugu daran because qofka xanta jecel wuxuu jecel yahay qof xanta la wado. So ciyaalkana lagala hadlo. Bishaan Ramadaanka waxa aan arkay ay ka mid tahay oo inaysan xanta ogeyn wax xanta laga wado. Xan maxaa waaye? Su-aashaas weydii. Maaha bis qof in la caytin laga sheego, maaha qof ceebtiisa leen la sheego, inaa qofka laga hadlo dhanba inay xan tahay. Taasna waa kaay kheyraa idiin rajeynayaa insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa Ramadaankiina inuu si fiican idinkugu dhammaado. Fi amaan illah.